Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, xubnaha golaha wasiirada, madaxda xisbiga, hoggaanka, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran, hablaha cayaanta ee quruxda badan ee horteeda soo fadhiya, bahda miidiyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta way farxad, ururka dhallinyarada u heelan Kulmiye waa xaflad dhallinyaro. Mar haddii wasiiradii aniga laygu horraysiiyey, macnihiina dhallinyarada ku tirsanay bay halkaasi caddaynaysaa. Markii hore waxaan islahaa xaglo toosi ah kugu qabsanaya mar, laakiin haddii layga soo horraysiiyey, dhallinyarada kow baan ka ahay. Dhallinyarada haddaad eegto, xaq fara badan bay xukuumadda ku leeyihiin iyo dowladnimada, iyagana xaq baa lagu leeyahay. Waxaan is odhan karaa intii dowladdan ka soo shaqaynayay ama intii isbeddel dhacayay, waa dowladdii ugu waxqabadka badnayd xagga dhallinyarada. Waxaa ogtihiin dhallinyarada muddadii ugu dambaysay awood umay lahayn ama access umay lahayn inay ka qayb galaan golayaasha xukuumadda sida deegaanka, baarlamaanka. Waxaa dabarkii ugu horreeyey ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo u oggolaaday inay ka qayb galaan oo qayb ka noqdaan daayartu. Waxaa kow ka ah, waa arkaysaan, Cabdinajax Siyaad waxaa rag ugu horreeyay dowladdan la kowsada loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha xagga dhallinyarada. Waxaa ogtiin maanta maayaradeenna inta u badan inay yihiin dhallinyaro iyo wax ka yar 30 jir. Markaa tacab iyo tamartii ay gelisay xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo xisbiga Kulmiye hadday maanta muujinayaan, dayn fara badan baa lagu leeyay. Inamadii halkan ka hadlay waan soo dhowaynayaa, guddi dhallinyaro oo fiican oo rag iyo dumarba leh oo si fiican u hadlay. Waxaan ku dardaarayaa intii idinka maqnayd ee dhallinyarada ka maqnaydna, insha Allah biidni illaah xukuumadda uu madaxda ka yey Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaystiri doonta insha Allah biidni illaah. Ka xukuumad ahaan waxaanu dhowaan launch garaynay Sabtidii qorshihii horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranka waa sagaal sector. Sectorrada u badan ama cross cuttingka waxaanu ku salaynay dhallinyarada. Waxaa idinku jira buuggaa wax fara badan. Buuggaa waxaa fulin doonaa xukuumadda cusub ee dalada qabanaysa. Waxaanu idinka filaynaa inay isgarab taagtaan meelmarintiisa iyo garabgalkiisa National Development Plan 2-ga insha Allah haddii Ilahaydha waa idinka filaynaa. Waxaan si kaliya laaba u soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Annagu raalli baanu ka nahay haddaanu in badan fadhinay iyo haddaanu aan waxaanu ka nahay effortka iyo tacabka aad geliseen iyo dhiiranaantiinna iyo inaa awooddaa yeelataan. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, raallina waanu idinka nahay, waanaanu idinla jaan qaadaynaa insha Allah biidnillaah. Dhallinyarada laga bilaabo saacaddaana anugu ururka dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaanaya insha Allah haddii Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.